لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 179aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad ee Suuratu Racdi. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay su-aalihii ay gaaladu weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay yidhaahdeen: reer Mako, haddaad nebi tahay, buuraha noo socodsii, dhulkuna webiyaal ha noo dildilaaco, aabbayaasheenii dhintayna la hadal, ha noo sheegeen in oo ay maaragtay yihi aad tahay nebi, hanoo soo bixa aabbayaasheena. Ilaahay wuxuu yidhi marka haddii lasoo deji lahaa Qur-aan buuraha lagu socodsiiyo ama dhulka lagu dildilaaciyo ama dadka dhintay lagula hadlo, waa Qur-aankan, ama ma aysan rumeeyeen. Dhanka ka Ilaahay baa arrimaha dhan iskale. Muuminiintu miyaysan ka quusan oo ogeyn oo aysan ka quusan gaalada iimaankooda, ama aysan ogeyn haddii Ilaahay doono inuu dadka dhan hanuuni lahaa? Dhanka kalena gaaladii waxaa la yidhi musiibo kama baxayaan oo kufriga ay ku jiraan ayay musiibo markasta ku helayaan, ama maaragtay waa ku habsanaysaa musiibadaasi, ama meel u dhow ay degaysaa, ama adigaaba meel u dhow imaanaya. Waana ballan Ilaahay, ilaa uu ballanka Ilaahay yimaado hilinta lagu hilinaya ah, Ilaahayna ballankiisa kama baxo. Ayaddan hadda aan gelaynaahi waa tasliyo iyo samirsiin nebiga la samir siinayo. Waxaana loo sheegayaa beeninta ay nebiga beeninayaan gaaladu inaysa asaga ku koobnayn ambiyadii hore sida loo beeni jiray. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad istuhzi'a, waa la jees jeesay oo lagu kajamay, birusulin, rusul ayaa lagu jees jeesoo lagu kajamoo la yasay, rusushaasoo min qablika adiga kaa horreysay. Rusushii kaa horreysay ayaa sidaan adiga lagugu jees jeesay ayaa loogu jees jeesay. Marka wax adiga kugu cusub maahan, xabiibka Allow. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: fa amlaytu, waan sugay oo u kaadiyey, liladiina kuwii ayaan u kaadiyey, kafaruu gaaloobay, istidraajaan ku sameeyo oo ilaa ay xad gaareen ayaan sugay uu Alla leeyahay. Huma intaa ka bacdina akhadtuhum, waan qabtay uu Ilaahay yidhi, ciqaab ayaan ku qabto, ama duufaan ha lagu sii daayo, ama qayla ha lagu sii daayo, ama bad ha lagu qarqiyo, ama qolabasi waa qabto Alla leeyahay. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, aniga ciqaabkaygu? Haddaba ciqaabkaygii siduu ahaaday inay ogaadaan ayay mudan yihiinoo siduu u dhacay oo ugu habsaday ummadihii hore. Sidaasoo kale Alla wuxuu leeyahay kuwaan kugu jees-jeesayana aan u gelayaahe nabiga Allow samir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hadda wuxuu sheegayaa tusaale cajiib ah oo kala caddaynaya Ilaaha xaqa ah ee xaaladaheenna dhan la socda iyo asnaamta beenta ah oo gacanku samayska ah oo magacyada kaliya la siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman ruux qaa'imun taagan, huwa asagu qaa'imun taagan, calaa kulli nafsin naf kasta u taagan oo ilaalinaya, bimaa kiina ugu taagan oo ku ilaalinaya, kasabad ay shaqaysatay, kaman laysa kadalika. Allaha naf kasta ilaalinaya oo waardiyeynaya oo waxa ay shaqaysatay hadday tahay khayr iyo haddii uu yahay sharba ka warhayaahi, Allahaasi kaman laysa kadalika, ma wuxuu la mid yahay cid aan sidaas ahaynoo asnaamtii aan waxba ka warhayn oo aan camal khayra iyo camal xun waxaad samaysateen midna aan war ka hayn? Afaman ciddii ama allihii huwa asagu qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kasta korkeeda u taagan oo ilaalinaya, bimaa kiina ugu taagan oo ku ilaalinaya oo ka warhaya, kasabad ay shaqaysatay naftaasi oo camal xun ah ama camal wanaagsan ah, Cidda ilaalinaysoo ka warqabtoo la socotaahi waana Alle. Kaman laysa kadalika, miyuu la mid yahay cid aan sidaas ahayn oo asnaamtiiya oo aan waxba awoodin warna haynba? Aljawaab laa, jawaabtu waa maya. Ilaahay wuxuu leeyay wajacaluu waxay yeeleen lilaahi ilaahay waxay u yeeleen shurakaa kuwo wax la wadaago ay sheegteen inay ilaahay wax la wadaagaan ayay ilaahay u sameeyeen oo sanamyaalay ilaahya ka dhigteen. Qul waxaa ku tira xabiibka Moxamed ahow, sammuuhum magacaaba sanamyaalkaas, sanamyaalkaas magacaaboo ilaahay u sheega magacyadoodu waa kuwo ma shurakadaasi waa kuwo ma sheega ilaahyada ilaahay wax la leh, ilaahyada ilaahay wax la leh bal magacaaba ha la inka dhagaystay oo alla u sheega. Sammuuhum magacaaba lahu man hum, ilaahay u magacaaba cidda ay yihiin, bal u sheega waa hebel iyo hebel, kuwaasa alla wax lale iraahda. Am amase tunabbi'uunahu, ma waxaad alla u sheegaysaan bimaa shariik laa yaclamu alla uusan ogeyn fil ardi dhulka dhexdiisa uusan ku ogeyn. Marka asnaamay ilaahay la wadaajiyeen oo magacyadoo sheegaa la yidhi. Dhanka kale ma waxaa jira shariig oo alla wax la leh oo dhulka joogo alla uusan la socon oo adinku aa ogtihiin oo alla u sheegaysaan? Ha, taasina waa been cad. Am tunabi'uunahu, mase ilaahay waxaad u sheegaysaan oo uga warramaysaan bimaa shariig iyo ilaah kale laa yaclamu alla uusa ogeynoo fil ardi dhulka dhexdiisa uusa ku ogeyn, oo ma sanam kale oo alla wax la leh aa jira? Hadduu jiro macnaha ilaah baa ogaa laha. Haha, ko amase bidaahirin war cad miyaa u sheegaysaanoo min alqowli hadal ah, wax muuqda oo hadal ah miyaa alla u sheegaysaanoo yacni waxa weeye tani am tusamuunahum shurakadaas miyaad magacaabaysaan bidaahirin hadal iska muuqda, wax muuqda oo min alqowli hadal aho, yacni been cad miyaad ku magacaabaysaan? Oo waxa weeye soo lama dhihin sanamyaalkii magacaaba, ma magacyo iska muuqda oo been ah oo aan jirin oo aan waxqaba karin inaad isticmaalaysaan, ilaa xaqiiqo kale ma haysaane. Am bidaahirin ma wax muuqda, yacni atusamuunahum shurakaa, ma shuraka ayaad ku magacaabaysaan bidaahirin wax muuqdo min alqowli hadala miyaana kula magacaabaysaan oo yacni bidannin baatilin laa xaqiiqata lah, malo oo baatil ahoo iska muuqata oo aan xaqiiqo lahayn miyaad kula magacaabaysaan oo waa iska mala awaaleysaan, hadal iska muuqda oo cid kasta u jeedo beennimadkiisa iyo xaqdarranimadkiisa miyaad ku magacaabaysaan oo leedihiin kaasaa jira, sanamkaasaa jira? Ha, warkaas ilaahay wuxuu leeyahy bal iskaba dhaaf inay shurako ay hayaan saxa, ama ay cid alla ka maqan uusa ogeyn sheegaan, ama dhanniga daahirka ah oo beenta ay adeegsadaane. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay makruhum hagardaamadooda iyo kufrigoodaas ay ku jiraana alla u qurxiyey. Marka maadaama kufrigii iyo khayaanadii loo qurxiyey hagardaamadii, waxaase iskaga dhex socdaan oo run moodayaan, ha makrigoodaasa loo qurxiyey. Wasuduu waana la reebay, ayagaaba laga reebay can isabiili waddadii xaqa aheedoo dariiqii hanuunkaba alla waa agmariyaba ayaga dhanba. Ha, dad hanuun loo qorayba ma ahan. Asabiil waa dariiqu lhudaa, hadda waddadii hanuunka alla agmariyay. Waman yudlil illaahu, ilaahay qofkuu baadiyeeyo oo waddada xaqa agmariyana, famaa lahu ruuxaas uma ahaanin min haadin cid hanuunisa. Qofkii alla baadiyeeyo wax hanuunin kara ma jiraan. Ha, cid hanuunin karta oo hanuunka qalbiga ugu ridi kartaahi ma jirto. Dadkaasna allah baadiyeeyo oo alla leeyahay jala jalaaluhu. Lahum waxay leeyihiin dadkaas oo kufaartaha cadaabun cadaabay leeyihiin fil xayaati noloshii dhexdeedii ku leeyihiin addunyaa dhoweed, oo adduunyada horta cadaabay ku leeyihiin oo dil iyo qafaal iyo dagaal ayaa sugaya. Walahum ayaguna waxay leeyihiin fil aakhirati aakhirada wala cadaabul aakhirata dheh, wala cadaabul aakhirati aakhire cadaabkeediya ashaqu daran Kan aakhirahaasa ka sii daran, oo kan adduunyada oo ree Maka lagula dhaqmay waxaa ka sii daran kan aakhiro, kaasaa ka sii daran. Ilahu hana cadaabin. Walaa cadaabul aakhirati, aakhira cadaabkeedii ashaqu ka sii dhib badan oo ka daran. Wamaa lahum ayagana uma ahaanin min Allahi alle xaggiisa min waaqin cid ka ilaalisa. Wamaa lahum ayaga uma ahaanin min waaqin mid ilaaliya min Allahi ilahay cadaabkiisa ka ilaaliya, min cadaab illahi cid alle cadaabkiisa ka ilaali karta ama uga hiili karta ama u soo gurmo kartahay ma jirto. Haddaba Alla wuxuu sheegayaa jannada tilmaamaheedu noo sheegaya. Mathaluljannati, jannadii tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucidda la ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka cabsada loo ballan qaaday, jannadaas dadkaas muttaqiinta loo ballan qaaday tilmaanteedu, fii maa naqusu calaykum waxa aan idinkaga sheekaynayno ayuu ku jira, tilmaantaasi ku jirtaa ha oo uu ku imaanayaa. Mathaluljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucidda la ballan qaaday almuttaquuna dadka alla ka baqa loo ballan qaaday, fii maa naqusu calaykum waxaan idinkaga sheekaynayno ayay ahaatay tilmaantaasi. Warka soo socda ay ahaatay. Tilmaamihii waa kuwan. Tajri waxaa qulqulaysa min taxtihaa jannadaas hoosteeda waxaa qulqulaysa al anhaaru webiyaalkii, webiyaalka biyahoodii a qulqulayo, webiyaalkii cajiibka ahaa ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay biyahooda hoos qulqulaya. Ukuluhaa, ukuluhaa jannadaas waxyaalaheeda la cuno mirahaahina daa'iman waa joogto, ma go-ayaan oo ma dhammaanayaan, kaama dhammaanayaan. Ukuluhaa jannada miraheeduna daa'imun joogto wey. Ha wadhiluhaa jannada hooskeeduna daa'imun joogto wey sidoo kale. Macnaha jannada miraheeduna ma dhammaadaan, hooskeedu ma dhammaado, waa joogto. Ha ukuluhaa daa'imun, miraheedu waa joogto, ma dhammaadaan. Wadhiluhaa hooskeeduna sidoo kale weeyo, ma dhammaado, qoraxi ma tirtirto, har aa la iskaga jiraa. Tilka taasi cuqba aladiina, tilka taas oo jannadaahi cuqba aladiina waa kuwii ciribtoodii aladi ittaqow rabbigood ka cabsaday, kuwii alla ka cabsaday ciribtooda dambe iyo meesha ay ku dambaynayaan wey, meesha ay ku dambaynayaan wey taasi. Wa cuqbalkaafiriina gaalada ciribtooda dambena annaaru naar wey. Muuminiintu waxay leeyihiin jannadaas hooskeeda iyo miraheedu ay daa'imayaan oo webiyaashu iska hoos qulqulayaan. Ha gaalada ciribtooduna naar wey. Wa cuqbalkaafiriin gaalada ciribtooduna annaaru wey, naar ay ku dambaynayaan. Waladiina kuwii aataynaahum aan siinay waladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, dadka aan kitaabka siinay oo ahlu kitaabkiiya, yafraxuuna way farxayaan bimaa unzila wixii lasoo dejiyay ku farxayaan ilayka adiga laguu soo dejiyey. Dadka ahlu kitaabkaa qeybtoodii muuminiinta ahaa sida Cabdullaahi binu Salaam iyo bahalkii Najaashi iyo way ku farxayaan qur-aankaas laguu soo dejiyey. Waladiina kuwii aataynaahum kitaabka aan siinay oo muuminiinta ahay yafraxuuna waa farxayaan bimaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey oo diinkii iyo qur-aankii iyo xaqiiyo ku farxayaan. Wa min alaxzaabi kuwii isbahaystayna waxaa ka mid ah man dad yunkiru diidaya bacdahu kitaabka barkiisa, oo dadka kufaarta ah oo isbahaysto adiga isku kaasoo horjeeda, mushrikiintii iyo yahuuddii iyo waxaa ka mid ah qur-aanka qeyb ka mid ah dad diidaya sida Raxmaan oo kale. Waataan soo marnay lafdiga Raxmaan oo kale inay diidayeen, waxyaalo badan oo kale oo qisaska iyo aan ahayna way diidayaan. Ha wa min alaxzaabi kuwii isbahaystana waxaa ka mid ah man dad yunkiru diidaya bacdahu qur-aanka barkiisa, ama bacdahu bacda maa unzila wixii lasoo dejiyey ilayka lagu soo dejiyey qeyb ka mid hay diidayaan. Raxmaana ka mid ah, waataan soo marna wahum yakfuruuna biraxmaan qul huwa rabbi laa ilaha ilaa hu calayhi tawakaltu wa ilayhi mataab. Waataan soo marna.
Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, inamaa umirtu, aniga waa la ifaray, an acbud Allaha, Ilaahay inaan caabudaa la ifaray. Aniga Rabbigay wuxuu i amray asaga inaan caabudo. Ha, waa la ifaray oo waxaas la iisoo dejiyay dhexdiisaa laygu faray, qur-aankaas laygu faray. Walaa ushriku, lamana wadaajinayo, bihi alle cid kale lama wadaajinayo. Ilayhi alle ayaana adcuu ugu yeerayaa hoo dadka anigu naftayda iskugu yeeri maaye, xagga alla ugu yeerayaa. Ilayhi alle unbaan adcuu dadka ugu yeerayaa. Wa ilayhi alle xaggiisa ayaana ma'aabi, aniga laabashadaydu ay ahaatay, oo marjicayga dambe ee hadhow haddaan dhinto la iisoo bixinayo la kulmayaahi alla wey. Asaga ayaana dadka ugu yeeraya. Ilayhi adcuu, asaga Allah ayaan dadka ugu yeerayaa, oo dadka inay Ilaahay caabudaan keligiis oo raacaan oo rabbinimo oqoonsadaan. Wa ilayhi ma'aab, asaga ayaana laabashadaydu ay ahaatay oo u ahaato asaga u laabanaya hadhow. Wakadalika, sidaas sida aan qur-aankan kuugu soo dejinay ayaan anzalnaahu qur-aanka soo dejinay, xukman xaal uu yahay kii xugun ah oo dadkii kala xukumaya oo cadaalad ku kala xukumaya, carabiyan xaal yahay kii carabiyahoo luqadda carbeedna kusoo degay. Sidaasaan qur-aanka kuugu soo dejina asagoo xugumahoo, yacni litaxkuma bihi bayna annaasi bilcadli, si aad dadka cadaalad ugu kala xukuntid qur-aankaas. Haddana carabiyaho luqatulcarab oo afsaxu luqaad ah uu kusoo degay, waa carabi, luqad carabata wey. Qur-aankaas markii lagu siiyey carabiga ah oo xukumkiisu saxda ayaa kadib, walaa in itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, ayaga hawooyinkooda iyo waxyaalaha kufaartu ay kugu yeerayaan oo diintooda ah ee baadilka ah ka soo qaad tusaale ahaan, haddaad raacdid, bacda maa jaa-aka, wixii kuu yimid kabacdi oo min alcilmi cilmi ah, cilmiga aa heshay kabacdi oo waxyigii iyo qur-aankii kadib iyo tawxiidkii, haddii aad hawadooda raacdid, maa laka, adiga kuma sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa, min weliyin, mid weliyahoo kaa ilaaliya oo kaa difaaca, walaa waaqin, mid ilaaliyana kuma sugnaanin. Cid alle cadaabkiisa kaa ilaalinaysa ma jirto. Marka hadda waxaa lala hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa loo jeeda ummadiisa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadda Ilaahay ma baadiyeynayo. Walaa in itabacta ahwaa'ahum, hawooyinkooda haddaad raacdid, bacda maa jaa-aka, wixii kuu yimid oo min alcilmi, cilmiga kabacdi oo tawxiidkii iyo qur-aankii iyo waxyigii, maa laka, adiga kuma sugnaanin, min weliyin, mid weliyahoo heeliya, min Allahi, min cadaabillahi kaaga heeliya, walaa waaqin, mid ilaaliyo kaa difaacahina kuma sugnaanin. Ha, intaas ka bacdi gaaladii markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ceeb kale u waayeen ayay waxay isku dayeen inay ku ceebeeyaan dumarkiisa, oo waxay yidhahdeen Maxamed haddii uu nebi yahay cibaadada iyo howlahaasu ku mashquuli lahaa, ee hadda waa nin shahwaaniyaho dumar badan oon ka daba wareegayo, dumarkiiba ku mashquulay yidhaahdeen. Ilahay marka wuxuu sheegayaa taasi inaysan jirin. Nebiyaashii horena Ilaahay uu xaasas iyo carruur intaba uu sii jiray, bal nebiyaal oo 100 gaaray sida Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo dhowr boqol ahaa iyo intaasoo xaas laha waa jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad arsalnaa, waan soo dirnay, rusulan, rusul ayaan soo dirnay, min qablika, adiga hortaadaan soo dirnay, adiga ka hor ayaan soo dirnay. Wajacalnaa lahum, rusushaasna waxaan u yeelnay, aswaajan, xaasas ayaan u yeelnay, iyo wa dhuriyatan, awlaad. Rusushii kaa horreysay xaasas iyo awlaad intaba waa siin, adiguna la mid ahta marka, wa anta mithluhum. Marka ceeb wax ah meeshan maba taalaba, guur xalaala qof gale laguma ceebay karo. Wamaa kaana, mana ahaanin, lirasuulin, rasuul uma ahaanin, an ya'tiya, inuu yimaado, biaayatin, aayad inuu la yimaado uma ahaanin, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa ma ahane, wax kaloo aayada nebi lama imaan karo. Oo waxa weeye rasuulkan hadduu guursanayo iyo hadduu mucjizo la imaanayo iyo waxaasoo dhan, wax kastoo ka dhacaya iyo qur-aankan iyo waxyigan iyo wax kastoo ka dhacaya waa waxyi Ilaahay idankiisa bisuu ku samay karaa maahane, jeebkiisa aayaduusa ka keensan karin, wax kaluusa ka samay karin, biidn illahi ku socda. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tiya, inuu la yimaado, biaayatin, aayad, ilaa biidni illahi, Ilahay idankiisa maahna mucjizad iyo aayad iyo waxa aad dalbanaysaan oo dhan midna lama imaan kara haddaan Alla ogolaan. Likulli ajalin, ajal kastana waxay leedahay muddo kastaahi kitaabun kitaab, oo waxa weeye wax kasta oo dhacaya oo muddaysani kitaab ay leeyihiin. Likulli ajalin, muddo kastana kitaabun ay leedaho, kitaab la qoray oo lagu xadeeyey ayay leedahay. Wax kastoo dhacayaba waa muddaysan yihiin, muddadaasna waa la qoray, lawxul maxfuud ay ku qoranta. Ilahay baa qadaray. Ilahay ayaa qadaray. Likulli muddatin kitaabun maktuubun fiihi taxdiiduh, yacni taxdiidkeedii lagu xadeeyey. Marka rasuulku wax uu iska samay kara iyo wuxuu asagoo jeebkiisa ka keensan karaan ma jiraan. Wax kasta Ilaahay waa qoray, idankiisay ku socdaan. Likulli ajalin kitaab. Yamxu llahu, Ilaahay waa tiraa, maa yashaau, wuxuu uu doono ayuu Alla tiraa. Wa yuthbitu, Alla waana sugaa. Wa cindahu, Alla agtiisa ayuuna ahaaday umulkitaabi, kitaabkii asalkiisa. Meeshan wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo sheegayaa axkaamta waata axkaam lasoo deji jiray, haddana qeyb ka mida la nasakhayay. Ilaahay looxul maxfuud waxba ugu yaala, laakiin nolosha bini aadamka xukumaa loo soo dejinayay. Xukunkaas markii loo soo dejiyo ayaa mid ka fudud ama mid lamida lagu bedelayay. Maa nansakh min aayatin aw nansa'ha naati bikhayrin minha aw mithlaha, waa tii Ilahay uu nooga soo sheekeynayay. Marka Ilaahay wuxu uu doonu bedelaa, wuxu uu doonana waa sugaa. Xukumkii uu doono Alla bedelaa, xukumkuu doonana waa daayaa. Marka haddii Alla xukum uu nasooqo waa tiray, kii kalena waa uu daayay, laakiin asalkii kitaabku Alla agtiisu yaallaho waa lawxul maxfuudki. Yamxu llahu, Alla waa tiraa, waa yahay muddadii iyo waxyaalihii aan soo sheegna wuxuu Alla ka tiraa maa yashaau, wix uu doono, ama minhu kitaabkii qoraalkaas Alla wuxuu ka tiraa maa yashaau, wix uu doono. Yamxu llaahu min hada alkitaab maa yashaa, wuxuu uu doono Alla ka tiraa. Wayuthbitu, Alla waana sugaa, ama wayuthabitu, labada qiraba, Alla waa uu sugaa wixi uu doono, oo waxa weeye wayuthbitu fiihi maa yashaau min alaxkaami wagayriha, wuxuu uu doonaa Alla ka tiraa, wuxuu doonana waa uu ku sugaa kitaabkaas. Wa cindahu, Alla agtiisana waxaa ahaaday umu lkitaabi, kitaabkii asalkiisii, aladi laa yatagayaru minhu shayun wa huwa ma katabahu fi lazl. Azalkii wuxuu Alla uu qoro looxul maxfuudka ku qoray, taas waxa weeye madbadbedelmayaan. Annaga tan naloo keenaya ayaa hadba wixii munaasab noo ah nala siinaya, oo Alla waxbuu inta noo keeno ayuu wax kaloo kasii habboon uu ku bedelaya, waxna waa uu daynaya, sidoodu Alla u daynaya. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino xabiibka Maxamedahow, bacda aladii kii qayb ka mid a naciduhum aan ayaga u ballan qaadayno, u yaboohayno ama ugu hanjabayno, fadaaka warku waa dhammaaday. Aw natawafayannaka, ama haddaan ku oofsanno intii aanan maaragtay aadan arkin ciqaabkooda, fa inamaa calayka, korkaaga waxa ahda albalaaqu gaarsiin, wa calaynaa, korkeennana waxa ahda alxisaabu. Ilaahay wuxuu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sii samir siinaya oo waxaa la leeyahay: xabiibka Allow, nimankan waa annaga cuquubo iyo halaag u ballan qaadnay, haddii aada goobjoog ka noqotid ciqaabkoodu, hadda qalbigaagaad ku qabowsa doontaa. Fa ina fiihi shifaaun lisadrik. Haddii laakiin aada dhimatid ka hor, adiga xisaabtu kuma taalo, tabliiq iyo risaalada inaad gaarsiida ayaa kuu yaalla, laakiin annaga xisaabayna marnaba daymayna Alla leeyahy intay kufr ku jiraan. Wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusino xabiibka Maxamedahow, bacda aladii kii qayb ka mid a naciduhum aan ayaga u yaboohayno, ugu hanjabayno oo cadaabkiiyo intaa noosha haddaan ku tusino, fadaaka ama fa ina fiihi shifaaun lisadrika, qalbigaaga ku qaboobi doona. Aw amase natawafayannaka, haddii aan ku oofsano inta aanan cadaabin oo halaagin ka hor, haddii naftu kaa baxdo, fa inamaa una calayka, korkaaga waxaaday albalaaqu gaarsiin oo risaalada inaad gaarsiida adiga lagaa rabaa. Wa calaynaa, korkeenna ayuuna ahaaday alxisaabu, xisaabkiio hadhow markii qiyaamo annagaa qof kastaba camalkiisa ku abaalmarinana, waxbaha ka walwalinaan laleeyahay.
Awalam yarow gaaladii miyaysa arkayn annaa anagu na'ti inaan imaanayno al arda dhulkii inaan imaanayno nanqusuhaa xaalaan soo yaraynayno min atraafihaa cirifyaalkeeda ama hareeraheeda aan ka soo yaraynayno. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay miyaysa arkayn nimanka gaaladaha dhul badan haystay in dhulkii soo yaraanayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu furanayo oo hadba meel lasoo qabsanayo, qabiilo dhan ay islaamayaan oo intii ahlu kufriga ahayd waddankoodii uu soo yaraanayo, ciriir ay soo galayaan, miyaysa arkayn? Ha, waa sidaas hadda dunida dhanoo macnaha duni dhan oo wada kufri ahayd ayaa islaamkii gelaya. Marka waa yaraasho macnaha oo kufrigiiyaa yaraanaya, ardo wada kufri aheeda Ilaahay islaam u bedelaya ama islaamku gaaraya oo muslimiin ku noolaanayaan. Ha, awalam yarow miyaysa arkayn ree Mako gaalada kufaar Quraysh anna anagu na'til arda dhulkii inaan u imaanayno, waa yahay nanqusuhaa xaalaan yaraynayno ardadaas min atraafihaa hareeraheeda ama cirifyaalkeeda aan kasoo yaraynayno, hadba meel nabigu qabsanayo calayhi salaatu wasalaam, qabiilooyin dhan islaamayaan oo dhul shalay ay awoodoodu kufrigu ay joogtay inuu maanta muslim noqday oo ay soo yaraanayaan. Macnaha dawlad dhulay ka talidoo lasoo yareeyo lasoo yareyo intii kale laga soo qabsaday wey. Wallahu ilaahayna yaxkumu asagaa xukmiyo makhluuqiisa wixii uu doono ayuu Alla ku xukminayaa. Ha, laa mucaqiba mid dabagalaahina ma jiro lixukmi xukumkiisa dabagaloo soo celi kara. Ha, Alla wuxuu doonuu xukminayaa, cid inta dabagasha ama abiil ka qaadata ama maaragtay soo buri karta xukumka Alle ma jirto. Allahu akbar. Wa huwa allana sariicu lxisaabi, xisaabkiisu alla uu degdeg yahay wey, oo hadhow makhluuqa markii uu doono inuu xisaabo waxba ku qaada mayso, sidaa aduu hadda kulligood u arsaaqo uu hadhowna kulligood u xisaabaya. Waqad makara aladiina kuwii ayaa hagardaameeyey min qablihim ayaga ka horreeyey, kufaaru Maka kuwii ka horreeyey oo kufaarta ahaa ambiyadoodii way hagardaameeyeen. Waqad makara aladiina kuwii waa ay hagardaameeyeen oo waa shirqooleen min qablihim kufaaru Quraysh ka horreysa ayaa hagardaamo sameeyo biambiyaa'ihim kamaa makaruu bika, ambiyadoodii ayay hagardaameeyeen sida ay adigaba kuwaani kuu hagardaameynayaan. Falilaahi ilaahay baa iskale almakru hagardaamadii jamiican xaalayta dhammaano, yacni waxa weeye Ilaahay hagardaamadoodu ku abaal marinayaho sidaas ayaga ayaa loola dhaqmayaho lagu celinaya. Ha, ee Ilaahay maahan inuu shirqool iyo khayaano samaynayo, uma baahnaba, si cada Alla uga aargoosanaya. Marka hagardaamadii ay samaynayeena lagu jaasaynayahoo lagu abaal marinaya. Falilahi ilaahay baa almakru iska leh makrigii jamiican xaaliyo dhammaano, walaysa makruhum ka makrihi tacaala. Ha, maxaa yeelay yaclamu in makrigoodu ma gaaro tan Alle, maxaa yeelay yaclamu Alla wuxuu og yahay maa tagsibu waxa ay shaqaysato kullu nafsin, naf kasta waxay shaqaysataa Alla og yahay, naf kasta waxay la timaadaa Alla og yahay, markaasuu hadhow ku abaalmarinaya, hadhow uu ku abaalmarinaya. Waa kaas makrigii. Marka makriga Alla la sheegaya waxa weeye hagardaamadii iyo waxa ay sameeyeen oo dhana Alla og yahay, tiiya Alla hadhow farta ka saaraya oo jazaheedii. Ha, maxaa yeelay makri maxaa loogu tilmaamay iyo hagardaamo? Min xaythu laa yashcuruun ayuu uga imaanayaa, taas jazahaasi ayaa u imaanayo hadhow iyagoon ogeyn, marka wax lagu shirqoolay camal wey. Yaclamu Alla wuxuu og yahay maa tagsibu waxay shaqaysanayso kullu nafsin, naf kastaahi waxay shaqaysanaysaa Alla og yahay, markaasu abaalmarkeeda Alla u keenaya, hagardaamay ka dhiganta. Marka yacni maadaama aysan ogeyn naf kastaahi waxaa sida ugu imaanayaan. Wasayaclamu wuu ogaa doonaa alkufaaru gaaladii way ogaa doonaan. Ha, wasayaclamu alkufaaru waa la akriya qiro, ama wasayaclamu alkaafiru gaalkii wuu ogaa doonaa, oo markaas gaal oo dhana loo jeedaa. Kufaartii ama gaaladii way ogaa doonaan liman dadka ay u ahaatay cuqbad daari, daartii aakhiro ciribteeda wanaagsan, aakhiro ciribteeda wanaagsan oo jannada ah dadka geli doonaahi waa kuwa ay yihiin ayaa gaaladu ogaa doonaan inay Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa yihiin iyo inay ayaga kufaarta yihiin. Wasayaclamu lkufaaru ama wasayaclamu lkaafiru, kufaaru waa gaaladii oo dhan, Ama maahana wasayaclamu alkaafiru, gaalki wuu ogaa doonaa, liman dadka ay u ahaatay Cuqba daari, daartii aakhiro ciribteeda wanaagsanoo jannada geli doona, inay ayaga kufaarta yihiin iyo in Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa ay yihiin. Wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, waxay nabiga ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam, waxay kugu leeyihiin lasta mursalan, lasta ma ihid mursalan mid lasoo diray, rasuul ma ihiday kuleeyihin. Gaaladiia waxay kuleeyihiin rasuul ma ihid, warkoodaasa dhegaysanin. Wayaquulu ladiina kuwi waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta mursalan, mid lasoo diray ma ihid oo rasuul adigu ma ihid, saasay kuleeyihin. Qul waxaa ku tidhaahdaa aniga adinka markhaati inkama doonayo, kafaa waxaa ku filan bilaahi ilaahay baa ku filan, shahiidan markhaati Allah ku filan, baynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdiina, aniga iyo adinka dhexdiina waxaa markhaati noogu filan oo runta kale oga cadday doona Ilaahay ina anigu run sheegayo nebi ahay iyo ina adinku run sheegaysiinoo aanan nebi ahayn, Allah kala cadday doona. Marka Allaan u dhiibana markhaatiga. Waman dadna waa ku filan yihiin cindahu alla agtiisa uu ahaaday, cindahu dadkaas agtooda uu ahaaday dhe. Waman dadna waa ku filan yihiin markhaati cindahu dadkaas agtooda uu ahaaday cilmulkitaabi, kitaabkii cilmigiisiyo dadkii ahlu kitaabka ahaa kuwooday muuminiinta ahaa ee kitaabihii hore la siiyo xaqiiqada haya, nabiga tilmaamihiisii Towraad iyo Injiil ka soo akriyey oo muuminiintii nasaarada iyo yahuudda ahaa, kuwaasi ayaa iyaguna markhaati ku filanoo hadda taariikhdii ay kutubtooda hore ku hayeen tilmaamihii ay nabiga ka heleen calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu ladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay lasta ma ihid ay kuleeyihiin nebi Maxamedow mursalan mid lasoo diro, rasuul ma ihid ay kuleeyihin. Qul waxaa ku tira haddaba dood kale looma baahna, kafaa billaahi ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina. Ilaahay baa markhaati noogu filano inaa anigu run sheegayo iyo inaa idinku run sheegaysaan kala cadday doona. Waman dadna waa ku filan yihiin markhaati cindahu agtooda uu yahay cilmulkitaabi, kutubtii hore cilmigoodoo Towreed iyo Injiil iyo dadkii yaqaanay ee yahuudiya nasaarta ka mid ahaa laakiin soo islaamay, kuwaasina waa ku filan yihiin markhaatiyo hadda tilmaamihii Towreed iyo Injiil ku yaalay naftooday nabiga ka heleen. Sidaas ku dhahaa laleeyahay. Intaasaan suuratu Racdi ku dhamaynay, casharkan aan ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.